بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة التحريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. سورة التحريم sababu nuzuul ayay lahayd. Suuraddii horeynu ka soo sheekaynay ee suuratu talaaq aynu ka soo baxnay, iyadu waxay ka hadlaysay qoyska muslimka. Waynu ka soo sheekaynay talaaq, sida la isku qabayo, imsaakun bimacruufin, sida lagu kala tegayo, nafaqa, radaaca, kaswa, waynu ka soo sheekaynay. Suuratu taxriim waxay u badan tahay inay ka sheekayso oy ka hadasho gurigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu joognaa hoygii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, gurigiisii, xaasaskii waxay ka yeeleen xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan la tacaamulanaa waxa la yidhaahdo alطabiicatu albashariya, alطabiicatu albashariya, basharku siduu u dhaqmo. Markaa suuraddan inteeda hore oo idili waxay dul fadhidaa waa hoygii iyo gurigii nabigeena suubana sala allahu calayhi wasalam. Laba riwaayadood baa laga sheekeeyaa oo kutubta ku qoran sababu nusuulkeeda. Mid sanadkeeda adag oo Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, waana taan u janjeedho, taa sanadkeedu adag yahay baan jecela. Ta kalena kutubta ku taallay waa mashhuur iyadna, ta kalena kutubta hee way ku taallaayo waa mashhuur. Tan waxaan idiin sheegi markaa Bukhaariyo Muslim ku qoran, naftayduna ay yar xigto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasas badan buu qabay, habeenba guri buu tegi jiray oo u lahaa. Intaanu tegin gurigiisa habeenkaa uu ku qoran yahay, reeraha kale waa soo mari jiray, waa soo bariidin jiray, guri guri buu soo bariidin jiray. Iska warrama, see la yahay, yaa buka, ha dee oday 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 dee oday guri dee iyo xilkii laga rabay dee. Markaasuu ku dambayn jiray gurigaa caawa uu seexanayu u leeyahay buu ku dambayn jiray. Gabarh Zaynab binti Jaxshi la idhaa oo malaha miyiga reerkooduna ugu yar maqnaayeen baa nebiga aada u faahantay sala allahu calayhi wasalam. Ilaan islaamuhu hadday islaamuhu dumarku waa hadba say u kala fahmaan odayga. Meeshii yareedee ku yar dabacsan way fiicanta, meesha yaree kugu soo adaginaa waa ina aladiina aamanuu. Marka malab yar bay u keeni jirtay, malab yar ayay nebigu malabka waa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Marka isagoo habeenku habeenkeedii ahayn oo uu soo bariidinayo ayay nebiga malab waraabin jirtay, isagoo gurayu ka soo bixi jiray malab. Islaamihii kaluu nebigu qabay oy laba ummahaatulmu'miniin, Xafsa Cumar ibn Khataab baa dhalay iyo Caasha Abubakar baa dhalay. Waan qaldamay, han kala hansaxo sida loo kala horreeyo han u kala horreysiiyo. Caasha han ku horreysiiyo horta, oo Abubakar baa dhalay, Xafsana Cumar baa dhalay. Saasay tartiibtu tahay. Abubakar baa mar kasta loo horumarinaya iyo dhashiisa, Cumar iyo dhashiisa. Soo ma dhicin. Caasha horreysa horta, Caasha iyo Xafsa oo iyaga laftooduba ay ka yar dhaxaysay in yaroo tartanihi xagga nebiga sala allahu calayhi wasalam, ha ayuunbaa arkaa guriga Zaynabuu nebigu uu soo marayo inuu malab yar macdaa u leeyahay inuu ha. Markaasay yidhaahdeen, sidee baynu waxaan uga jarnaa meeshan yaruu soo maraya? Waxay yidhaahdeen nebiga waxa ugu darnaa sala allahu calayhi wasalam in la yidhaahdo waxbaa kaa soo yar ee bas ha waxbaa hee waa nabcaa nebigu. Uduga nebigu waa jeclaa sala allahu calayh wasalam, duhniga iyo cutriga iyo cadayga iyo ha ya xabiib dee, xabiib ah dee. Lama rabo ninku inuu aada u meedhmeedha ragow ya inaga hagaajiyo baasha inaga geejiya. Wax weyn baa hawsha ashtako badan baa halkaa ka timid, ha shakwo weyn baa timid, dalaq uun socon mayso wax la rabaa. Markaan buu nebigu u soo dhowaaday gurigii Caashuun buu galayo, maxaa kaa soo urayun bay tiri.
Maxaa dhacay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam? Geed ay nabcaan jireen oo macaafiri la yidhaha, macaafiri oo toonta kaaga dhow, toontu kaaga dhow yahay xagga safiidha ka soo baxaysa, toontu uya dhow yahay. Ma geed macaafiriyaad soo cuntay? Markaasuu yihi maye, malab baan ka soo cabbay gurigii Zaynab. Haddana Xafsuu u tegey. Ma geed macaafiriyaad soo cuntay? Ma geed macaafirina ma soo cunine, malab baan halkan ka soo cabbay. Dumarkii oo dhan baa wadaa halkaa maray. Markii dambu ku yidhi Caasho iyo Xafsa, horta malabka waaban iskaba daynay, malab dambaba cuni ka soo cabbi maayo, hal malabkao dhan baaba joojinbaba. Hadduuba wataba geedkii hadduu wataba hana isheesheegina, hana isheesheegina inaan iska xaaraantimeeyo, iska joojiyeyo. Halkaa waxaa ku jira labada riwaayaddaasi Bukhaari Muslim baa qaba. Masaladu inay ku timid nebigu sal ll slam inuu iska xaaraantimeeyey maxay malabkii Zaynab oo dumarkii xaasaskiisu ay uga tashadeen meesha yaruu soo marmaraya hinaas awgii, abiica albashariya, hinaas awgii. Taas waa riwaayadda saxiixa. Riwaayadda kale tafaasiirta kutubta waad ka arki doontaane, iyadu waxay sheegaysaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo caawa Xafso u leh oo habeenkii Xafso ay tahay binta Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma ajmaciin, uma almu'miniin, wajacala aljannata mahwaahuma, ayay Xafsi dan yeelatay. Markaasay tiri, caabo caawa reerkii iyo hooyihii ayaan tegayaaye, rasuul Allah ifasax. Waa yahay buu way iska tagtay. Dee gabadhii Ibraahim u dhashay ee uu u soo diray boqorkii ee Masar uu u soo diray, Maariya, Maariyat Alqibtiya, oo ummulwalad nebiga u ahayd, ummulwalad nebiga maxay tole u ahayd, ayuu la tasariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, la tasariyey lawa xalaashiisiiye. Ma fahmaysaa? Sindhahdaa taagaysaa. Waa u tasariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hawshii oon dhammaan ayay Xafsi soo noqotay gurigii. Dalaq, guriga hawl baa ka socota, dibadday taagnaatay Maariya iyo de nebigii sal slam, waa xalaashiisii wey. Markaasay tidhi, afka furtay, see maalin waa habeenkaygii. Markaasuu nebiga, abal iga aamuso, bal iga aamuso, iga aamuso, Maariya dambena u tegi maayo ee halkaas halkaaba Maariya ha iga joogtay, waana xalaashiisii. Labadaa riwaayadood ba kutubta waad ugu tegi doontaan taa, laakiin Bukhaariyo Muslim malabka qalbii yamiilu ilayha, taasuu qalbigaygu u janjeeraayo. Markaa wixii dumarku ay sameeyeen iyo siday uga tashadeen iyo sida ay nebiga iskugu tageen iyo wixii dhacay iyo gurmadkii Ilaahay iyo malaa'igtii oo iskugu tagtay iyo wasaalixulmu'miniin in allaaluba intay Nebi Maxamed intay garab istaageen, labadaa hablood, labadaa ummahaatulmu'miniin, wixii ku dhacay iyo sida la iskugu tegey marba hadday nebigii ka akaceen ayay suuraddu maxay inooga sheekaynaysaa. Inoo bilaaba haddaba. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Bismi illaahi waxaan cuskodoon ku bilaabay Ilaahay macbuudka weynaha keligii, arraxmaani naxariis caaman naxariista, arraxiimi naxariis gaara naxariista. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Khitaabkuna waa qurux badan yahay. Qur-aanka kuma taalo khitaab yaa Muxamedu, kuma yaalla kitaabka Ilaahay. Muxamed keligii waa la sheegay, Muxamedun rasuulullah la sheegay. Khitaabka Ilaahay uu Nebi Maxamed kula khitaabay Qur'aanka waa ka duwan yahay khitaabka ambiyada. Yaa Ibraahim waad maqli, yaa Ismaaciil waad maqli, maxay too nebiyada oo dhan waxa loogu dhawaaqay mid walba magaciisa, yaa Ciisa bna Maryam, yaa Muusa, ha. Laakiin Nebi Maxamed maxaa loogu khitaabay? Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzammilu. Hada waa weyneyn nebiga Ilaahay uu subxaanahu watacaala uu weyneynay. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, lima tuxarimu, maxaad iskaga xaaraantimaysay, maa maxaad iskaga xaaraantimaysay, axalla Ilaahay kuu xalaaleeye allaahu adiga laka, maa axalla wuxuu Ilaahay xalaaleeye laka adiga kuu xalaaleeye, maxaad iskaga xaaraantimaysay? Tabtaqii adigoo raadinayo doondoonayaa mardaata raalinimo Aad raali gelinaysid aswaajika dumarkaaga. Labadii sheeko markaa. Wallaahu ilaahayna gafuuru raxiimi, dembi dhaaf badna weeye, naxariis badan. Qad xaqiiqa waxaa afarada ilaahay inuu jideeyey, allaahu ilaahay inuu jideeyey, lakum idinka inuu idiin jideeyey, taxillata ka xalaalnimo, inaad ka xalaalnimo noqotaan ood ka kafaaro gudataan, aymaanikum dhaarihiinna inaad ka xalaalowdaan ilaahay baa idiin jideeyey. Wallaahu ilaahay mawlaakum weeyi subxaanahu wa tacaalaa, ilaahay baa idiin gargaaro ahoo ilaahay baa idiin weli ah. Wa huwa ilaahay alcaliimu aqoon badna weeyi, alxakiimu ficilkiisa iyo falkiisuba san yahay weeyi. Markaa markii uu ka dhaartay oo yidhi malab dambena ha maariya dambe ha, ayuu ilaahay u yidhi qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, taana waad ka een way idinka xalaaloobi. Yaa ayuha nabiyu, nebi maxamedow sala allahu calayhi wasalam, lima tuxarimu maxaad iskaga xaaraantimaysay, maa maxaad iskaga xaaraantimaysay, axalla ilaahay uu xalaaleeyey allaahu ilaahay laka adiga, tabtaqi adiga oo doonaya mardaata raallinimada aad raali gelinaysid aswaajika dumarkaaga. Wallaahu ilaahayna gafuurun dembi dhaaf badna weeyi, raxiimun naxariis badna weeyi. Qad xaqiiqa waxaa farada ilaahay inuu jideeyey, allaahu ilaahay baa idiin jideeyey, lakum idinka taxillata inaad ka xalaal dalbataan aymaanikum dhaarihii aad gashaan, waa kafaara gudkii dhaarta ee. Wallaahu ilaahayna subxaanahu wa tacaala mawlaakum weeyi, ilaahay baa idiin weli ah subxaanahu wa tacaala oo gargaara idiin ah. Wa huwa ilaahay alcaliimu aqoon badna weeyi, alxakiimu falsana weeyi. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi, Xafsa ayuu u sheegtay arrinkii, ama kii malabka dheh ama kii maariya dheh, iskaba daayaba eh, cidna ha u sheegin. Arrin kalena wuu ku darsaday baa la yidhaahdaayo, gadaashayna Abubakar iyo Cumar ayaa xilka qaban doonana waa la sheegay, labadaasuu u sheegaa la yidhi. Arrinkanna waa iska daayay, maariyana iga arki, malab dambena Zaynab ka soo cabbi maaye, waxba cidna ha u sheegin. Xafsuu ku qarsaday, taa kalena wuu ku qarsaday. Abubakar iyo Cumar baana xilka muslimiinta iga dambayn doona, laakiin muxuu yidhi? Cidna hee, cidna Xafsay ha u sheegi. Markuu saa u baxay, Caashoo ka fogeyn oo de gidaan u dhexeeyey oy labadoodu markoodii horeba ay jirtay, Caashaa soo gashay guriga Xafsa. Ee maanta maxaa dhacay? Alla nebigu wuxuu sameeyey maanad maqal. Warkii bay sheegtay, Maariyana way sheegtay, malabkan iyo waxana way sheegtay. Dee laba dumar waxay is yidhahdeen mayagay ku ekaane, dumarkii oo dhan buu warkii, dumarkii oo dhan ayuu warkii maxay toolay gaadhay, warkii soo bax. Markaa tii buu ilaahay ka sheekaynaya. Marka wuxuu yidhi Allah subxaanah: waid asara xilli uu ku qarsaday nebigu, annabiyu nebigu Xafsa uu ku qarsaday, ilaa bacdi aswaajihi dumarkiisa qaar ka mida, waa Xafse ayuu ku qarsaday, xadiidan war iyo hadal buu ku qarsaday, cidna ha u sheegin buu. Falamaa markii nabba'at ay warisay warkii, bihi warkii lagu qarsaday Xafsi markay warisay, wa adharahu allaahu ilaahayna uu u muujiyey, calayhi nebigii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Warkaagi waa baxay baa, waxba kuuma qarsoona, waxba Nebi Maxamedow kuuma qarsoonaa la. Xafsi warkii way saartay. Wa adharahu allaahu ilaahay uu muujiyey, calayhi warkii la bixiyey nebiga ilaahay uu u muujiyey sala allahu calayhi wasalam. Markiiba Xafsuu u yimid, carafa bacdahu waa muujiyey oo waa sheegay in ka mida warkii magaalada soo galay ee loo sheegay inbuu aqoonsiiyey Xafsa. Wa acrada waa ka jeestay can bacdin warkii in ka midana, wixii la sheegayay iyo wixii magaalada galay oo idil kuma wada shubin, intii muxda ahaydee miidha ahaydee macnaha lahayd unbuu ka soo qaatay. Tusaale inoogu jira, markaad warramaysid cid aad u sheekeynaysid waxaad sheegaysid wax walba ha wada sheegina, waxa nuxurkuun meesha ka aad baa inala leeyahay. Soo idinkuma tidhahdaa war biyo dhac, qofku maanta hore markuu araarta uu hadlo maxaa tidhahdaa? War waxaa noo sheeg.
Makaatiibu mid labuu nabigu sameeyey, wuxuu sal sallam markii Ilaahay uu u waxyooday, carafa bacdahu bacda alxadiidi, warkii loo Ilaahay ugu waxyoodu ogaaday in ka mida waa aqoonsan, Xafsuu u sheegay. Wa acrada, warkii in ka midana waa ka jeestay, wax walba ma sheegin. Falamaa nabba'ahaa, markii uu u warramay Xafsa bihi warkii, qaalat, markiiba waxay tidhi: man anba'aka haadaa? Yaa kuu sheegay warkan? Warkii inaan bixiyey yaa kuu sheegay? Markiiba maskaxdeeda maxaa ku soo dhacday? Caashadii aad u sheegtay waa tii nebiga markii horeba kaa xigsan jirtaye, Caashaha warkii bixisay. Markaa warka ay saartay iyo waxa ay gashay maskaxdeeda kuma weyno dumarkii, maxaa ku weyn? Yaa warka bixiyey. Halkay odhan lahayd ma intay meeli go'do, markiiba waxay ku jirtaa defense, waxay waa difaac bay gashay markiiba. Yaa waxaan kuu sheegay? Markiiba waxay ka shakiday Caasha ayay ka shakiday. Qaalat, waxay tidhi: man anba'aka haadaa? Yaa kuu warramo kuu sheegay? Halkaasuuba ku soo gebagabeeyo. Qaala, wuxuu yidhi: nabba'anii, waxa ii warramay, nabba'aniya alcaliimu alkhabiir, rabbigii cilmiga badnaa ee xog ogaalka ahaa ayaa ii warramay. Halkaasuu dagaalkii Caashe Xafsanna ku qaboobay. Warkii nebigana waa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Iminka waa waano iyo wacdi labadii dumar ee Caashe iyo Xafsa iskugu tegey nebiga sala Allahu calayhi wasalam hinaas awgii, hinaas awgii iyagii baa lala hadlaya. In tatuubaa ilallaahi, haddaad u toobad keentaan, ilallaahi Ilaahay, maxaad odhani? In tatuubaa ilallaahi, haddaad Ilaahay u toobad keentaan, kaana khayran lakumaa dheh. Halkaa geli, halkaa geli. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan, Xafse iyo Caashaay, sidaasaa idiin khayr roon dheh. Si ay jumladii kale inoogu bilaabata dee. In tatuubaa, haddaad toobad keentaan, ilallaahi Ilaahay, kaana khayran lakumaa, taasaa idin khayr badan dheh. Warkaad samayseen laakiin faqad saqad quluubukumaa, xaqiiqo waxa ah saqad way iilatay oo way leexatay quluubukumaa labadiinni qalbiba. Falka aad samayseen fal aad xaqa ka iilatay wey. Soo canaan adag maha? Canaan adag wey. Waa gurigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wain tadaaharaa, haddaad isku caawisaan, tadaaharaa waa labadii musanihii, labadiinu haddaad isku caawiseen, calayhi nebiga korkii haddaad iskugu caawiseen ood u tashateen, yaa gurmanaya? Dhegeyso hadda, gurmadka dhegeyso. Fa ina Allaha Ilaahay huwa nebiga mawlaahu gargaarihiisii weeyi kow, wa Jibriilu Jibriil nebi Maxamed xaggiisuu ka soo jeedsan, wa saalixu lmu'miniina mu'min suuban oo idin Abubakar iyo Cumar kow ka dheh, intaasoo dhan baa nebiga ag joogta. Ma lagu hadhay? Waalmalaa'ikatu malaa'igta oo dhan soo tiri, bacda daalika kuwaa intaa kadib, dahiirun hiil iyo garab bay nebi Maxamed u yihiin. Maxaa Xafsay Caasho ku dhacay? Meel laysku albaaba aan la taaban baa jira soo ma? Meela aan laysku dhowa waa nebigii sala Allahu calayhi wasalam. Caasha iyo Khadiij iyo Xafsa laba nebigu waa idin jecel yahay labadiinaba sala Allahu calayhi wasalam. Xafsa intay durugtay ayay aabbaheed u tagtayeen Cumar bn Alkhadaab, sayid alqowm wajacala Allahu aljannata mathwaah, iyadoo ma jecla nebigu, Caashuu iga jecel yahay, iyadoo iga horumariya, ma nooli. Maxay leedahay? Aabba ii hee dee ii gurmo oo saaxiibkaa waxaad tidhahdaa bal Xafsana xoogaa dheh. Markaasuu yidhi maxaa tidhi? Markaasuu yidhi dhegayso, aabbaheedna aabbahaa waa ka khayr badan yahay, inantiisuna inantayda waa ka khayr badan yahay. Ma ku qanciyo aayad ma fadhiy. Runtaa loo sheega markay didaan lama horboodo. Rag badan baad arkoo dumarka horboodaya, shaf kasta dumarka ku qaraacay. War adigu ninkii baaba tahay aayar, halkeed horbooday gabadha? Lama horboodo, lama aayar aayar. Gabdhuhu waa caatifiyiin, waa emotional, waa loo caqli celiyaa, caqligaa laga tusaa, wax xaqiiqadaa loo sheegaa. Laakiin haddaad tahay masaasuu sameeyey, qaar ka maqiiqa baabanu aragnay. Waa Nabi Maxamed ku salla, Allahuma salli. Ma gabadhaanu qancinaa mise adaanu ku aamusinaa baan ku qaar. Innaa lilaahi wa inna. In tatuubaa, haddaad u toobad keentaan, Xafse iyo Caashaay, Caasho horumar iyo Xafsa, ilallaahi Ilaahay haddaad u toobad keentaan, faqad xaqiiqa waxa ah haddaad u toobad keentaan, kaana khayran lakumaa. Soo mayna odhan dheh.
Khayr bay taas idiin tahay. Albaabkii waa furan yahay dee toobadu. Faqad xaqiiqaa waxa saqad inay iilatay oo leexatay quluubukumaa labadiinii qalbi. Wain tadaaharaa haddaad isku hiilisaan nebiga sala allahu oo iskugu caawisaanba calayhi korkiina iskugu tagtaan, tiriya haddaba de jundullaahi tiriya. Faina allaha ilaahay huwa mawlaahu wa gargaarihiis, wajibriilu wasaalixu lmu'miniin, Abubakar iyo Cumar iyo inta ka dambaysa, waalmalaa'ikatu bacda dalika iyaguna dahiir wey. Halkaa markay maraysa arrinku ayuu nebigu guryihii dumarkiisa ku dhici waayey sala allahu calayhi wasalam. Waxbaa galay nebiga, waxbaa hee galay. Qaar bil bay yidhaahdaan, qaarna 19 maalmood ayuu cidlo xabiibku halkaa isku duuduubay sala allahu calayhi wasalam. Islaamihiina marada inay dhigtaan unbay ku dhowaadeen, xabiibkiiyo gurigii soo gelaynin oo halkaa marmarayo ay arkayaanoo daaqadaha ka yar fiirfiirsanayaanoo halkaa ka baxayo. Iyagiiba afkaysa saaray dumarkii: miyuu ina furay? Miyuu ina sii daayey? Miyuu ina habaaray? Wax walba dee adu kugu soo dhacaba yidhi. Cumar bn Khadaab baa xabiibka maalin u dusay sala allahu calayhi wasalam. Ninku nin buu ahaa, wajacala allahu aljannata mathwaah. Markaasuu ma dumar baa kaa cadhaysiiyey? Mid aan maanta si aan xaaskii aan maanta qabay maanta xoogaa biil iyo dheeraad tidhi isii buu yidhi, luquntaan ku dhegay buu, luquntaan goostay buu, luqunta ayaan goostay. Waxa wax loo jixinjixa maaha. Ma dumarba maxaabad kuwan gebigoodaba iminka fur Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwa ka qiimo badan oo la dhigmaan yaa saf ku jiro ku raadinahaye, maxaabad isla duuduubaysaa? Nebigu waa qoslay sala allahu calayhi wasalam. Firix raganimada Cumar ayuu ka qoslay. Hadda kuwan uu leeyahay ma bixi, inantiisaa ku jirta. Cumar baa nebigii qalbiga u qaboojiyey sala allahu calayhi wasalam. Wayarma waa dumarba waa maxay, waa sidee taydii anigu maanta markay xoogaa igu soo yar hamaahsatay luquntaan ku dhegay buu, naga aamus, ha halkaasay ka baxday buu yidhi. Haddaa ku dhegina luqmaha imika. Haye, dhegaysa hadda, hadda fiiri hadda. Rasuul Allah, ma dumar baasan kuu dhibaya? Waxaad ku haysaan Qur'aanka hadallo fara badanuu Cumar ku hadlay uu Qur-aanku waafaqay, soo kuma haysaan? In badan uu ku faani jiray Cumar ragga dhexdiisa. Ila haddii lagu sheego, Soomaali maxay tiri? Haddii lagu sheego ishiil, haddii lagu shiila isheeg. Marka xooga aragtid meel cidla inaad joogtid, war tus aqoontaada, weliba isartuu tuuji weliba ha fiir. Markaasuu Cumar markuu saxaabada dhex fadhiyay buu oran jiray: inta jeeruu Ilaahay i waafaqay miyaa taqaanaa? Inta jeeraan hadlay Qur'aan soo daadegay tanaa ku jirta, marka tanaa ka mida, tanaa ka mida. Hadda aad u fiirsa hadda. Oo markaa muxuu ku yidhi? Soo kumay dhibin, furba Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tii buu Ilahay Qur'aan ka dhigay. Dhegayso. Casaa rabbuhu, Rabbigaa Nabi Maxamedoo wuxuu mudan yahay in طallaqakunna, inuu hadduu idin furaba dumarow, an yubdilahu, inuu idinku bedelo, aswaajan, xaasas, khayran, ka khayroon, minkunna, idinkaa, xaasaskaasoo muslimaatin ah, mu'minaatin, kuwa xaqa rumeeyey ah, qaanitaatin, kuwa cibaado badan ahoo ateecad badan ah, taa'ibaatin, soo noqosho badan oo towbad badan ah, caabidaatin, Ilaahay aad u caabudo ah, saa'ixaatin, kuwa soom badan ah ama dar Ilaahay u soo haajiray, suwamun, labada magacaba waa la yidhi, hayibaatin, gabdho garooba, wa abkaaran, iyo kuwo gabdha ahba. Caasho iyo Xafsaasaa kala ahaa. Xafsa wuxuu ku guursaday iyadoo garooba, Caashana wuxuu ku guursaday iyadoo bikriyo inana. Caashaa ku faani jirtay oo nebigu maynan aan anay ahayn buu guursaday bay odhan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Halkaas ayada ku yartaagi jirtay. Intaba Ilahay waa ugu bedeli bil haddaad ayar fadhiyi weydaan. Casaa rabbuhu, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, in طallaqakunna, hadduu idin furo dumarkiisii, xaasaskiisii weeyi, an yubdilahu, inuu bedelo, aswaajan, dumar ugu bedelo, khayran, ka khayroon, minkunna, idinka dumarkaasoo muslimaatin, muslimaat ahoo, mu'minaatin, Ilaahay iyo xaqiiba rumeeyey, qaanitaatin, ateecad badan, taa'ibaatin, toobad badan oo toobada, caabidaatin, cibaado la yimaada, saa'ixaatin, sooma ama muhaajiraat ah, hayibaatin, garoob ah, wa abkaaran, ama gabdha ah. Halkaa waxaynu kaga baxnay qoyskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo jabhaddii Caasho iyo Xafsa ay hogaaminayeen iyo sidii la iskaga celiyey. Allah soo gurmaday, malaa'igtii baa soo meesha waa la iska celiyey. Markii dambe edab iyo akhlaaq ayay Nebi Maxamed hee kula noolaadeen sala allahu calayh wasalam. Waradiya allaahu can ummahaati almu'miniin. Waa hooyooyinkeen innaga, gabdhahaynu dumarkaynu ka sheekeynaya innaga maxay inoo yihiin? Hooy, ummahaat lmu'miniin. Ha, ummahaat sharaf iyo maqaam bay Inagu leeyihin cid allaale ciddii soo hadal qaaday waxun ka sheegtaana malcuunuuna fi dunya walaakhira, ashiicatu waraafida. Cid allaale ciddii xaasaska nebiga iyo guriga Nebi Maxamed wax ka sheegta, bogga iyo laabtaynu ka necebna. War sax ma tahay mise ma? Caqiida waa meelo aan, waa soohdimo aan la gelin oo aan la taaban. Waa xabiibka iyo reerkiisii iyo qoyskiisii, ciz iyo sharaf bay inagu leeyihin. Ilaahay baana sharfay. Waaya, iminka innaga waxa weeyaan innagu Ilaahay nala hadlaya haddaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helo, quu badbaadiya, anfusakum nafihiina, wa ahliikum xaasaskiina, naaran dabka badbaadiya. Waquuduhaa dabkaasoo lagu shidayo, annaasu dadka lagu shidayo, walxijaaru iyo dhagxan lagu shidayo. Calayhaa naartaa waxaa korkeeda ahaaday malaa'ikatun malaa'ig, khilaadun qallafsan, shidaadun daran, laa yacsuuna aan diidaynin Allaha Ilaahay arrin ku soo celinayn, maa amarahum Ilaahay wuxuu faray aan diideyn, wayafcaluuna la imanaya maa yu'maruuna wixii la faray. Mar haddii qoyskii nebiga laga hadlay sala Allahu calayhi wasalam, innaga iyo qoysaskeeniina waxaa ku socota dardaarankanaa ku socda. Oo maxaynala yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayo, quu anfusakum, horta naftiina badbaadiya. Oo maxaad ka badbaadisaa? Naaran. Wa ahliikum xaasaskiinana badbaadiya. Maxaad ka badbaadisaa? Naaran baa labadaba u taalla. Naartii maxaa lagu shidayaa? Annaasu walxijaara. Haddaad adduunka dhagax iyo adduunka xaabo iyo wax dabka lagu shidi jiray, tan walciyaadu billah Ilaahay naga koriye, waxaa shidaal u ah dadka iyo dhagaxa ayaa u ah maxay? Shidaal. Calayhaa korkood waxaa ahaaday kuwa ilaalinaya ee ka shaqaynayaana waa malaa'ikatun baa ka shaqaynaysa, malaa'igtaasoo khilaadun qalqallafsan, shidaadun xoog daran, laa yacsuuna aan Ilaahay ku caasiyaynin, maa ku caasiyaynin amarahum Ilaahay uu faray, wayafcaluuna waxay la imanayaan maa yu'maruuna wixii la faray. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobow. Qur-aan maxaad ku taqaanay? In laba labo wixii isqaadaba, in gaal iyo mu'min, janno iyo naar. Mu'min markii laga sheekeeyey, yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobow, laa tactadiruu ha cudurdaaranina, alyawma maanta cudurdaar idinma yaallo, inamaa wax kale maahee tujzawna waa laydinka abaalmarinayaa maa kuntum shay tacmaluuna adduunka markaad joogteen wixii aad samayseen adduunka intaad joogteenba idiin taale cudurdaar iyo toobash toobo, laakiin maanta maadaam gaalnimo aad ku dhimateen wax allaala wax cudurdaar idiinma yaallo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayoo, tuubuu u toobad keena ilallaahi Ilaahay towbatan u keena towbad nasuuxan taasoo barax la u kaala u toobad keena. Casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yukafira inuu qariyo cankum xaggiina sayi'aatikum wixii dunuub ka dhacdhacay ka dhacay, wayudkhilakum Ilaahay inuu idin geliyo jannaatin jannaat idin geliyo, tajri ay hoos ordayaan min taxtihaa jannooyinka alanhaaru webiyadii, yowma maalin laa yukhsi aanu hoojinaynin Allaahu Ilaahay aanu hoojinaynin annabiya nebiga aanu hoojinaynin, waladiina kuwii aanu hoojinaynin aamanuu rumeeyey macahu nebiga macigiisa. Nuuruhum iftiinkoodu yascaa waa soconayaa bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim midgahood midigtooda, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayagiyow atmim noo dhammaystiroo kaamil nooga dhig nuuranaa iftiinkayaga, waqfir rabbow dhaaf lanaa dunuubtayada, innaka rabbow adigu calaa kulli shayin wax walba qadiiru rabbigii kara ayaa tahaye. Halkanna waa towbadii iyo sida aynu yowma alqiyaamo ku soo baxaynaynu u ekaanayno. Nebigay ku yidhahdeen sala Allahu calayhi wasalam, ummadaadu marka yowma alqiyaamo la soo saaro ee ummadaha oo dhan ay ku dhex jiraan, waanu fara badannahay, inna waa intii kula joogtay ee saxaabadii kula ku rumayso wejigoodaa taqaanaa, inna waa in gadaal iman doontoo ku rumeeyo wejigooda ma taqaanid, sideed ku baran doontaa ayuu Nabigu sala Allahu calayh. Ummadaada sideebaad ummadaha kale uga aqoonsan doontaa? Markaasaa wuxuu yidhi, ma aragteen buu yidhi, tusaaluu siiye nebigu, ma aragteen buu yidhi nin leh fardo ashaalan oo qobka iyo saynta iyo wejigaba ka cadcad? Isagoo fardihiisu saddexdaa meelood bay ka cad yihiin, qobka way ka cad yihiin, wejigana way ka cad yihiin, saynta dambena way ka cad yihiin. Waa faraskiisii isaga, faraskiisii fardihiisii saa u ekaa ayaa waxaa lagaga daray fardo madmadow, mugdi ayaa lagaga daray.
Haddii la yidhahdo fardahaagii soo aroorso oo la soo bax, ma helaya mise ma helayo? Ila kuwa kale way wada madow yihiin, kuwiisuna saddex meelood bay. Marka sahal ma ula soo bixi kara mise lama soo bixi karo? Sidaasaan aniguna ummadaha idinkala soo dhex baxayaa buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xabiib dheh, eesh cala nebi sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa aniguna hee idinkala soo baxayaa buu yidhi. Oo saddexdaa meeloodaad ka weysaysan jirteen adduunka markaad joogteen, foodiina iyo gacmihiina iyo adibihiinna ayuu iftiini ka baxahayaa. Ummadda dhexdeeda waan ka dhex arkayaa. Markaasaa rabbo ii soo du, hebel, hebel ii soo du, hebel ii soo du, hebel ii soo du baan leeyahay. Dadkayga waa ka aqaanaa buu yidhi ummadda. Markaasaa ninkaan maanta weysaysan ka war, haddaba kan loogu taagi laaya weysaysan ka war, ee foorasoo tukan ninka loogu taagi laaya ka war. Sidee buu nebigu biritoole u garan doonaa? Soo fardaha madmadow dhex geli maayo? Ma dhex gelaya mise ma dhex gelayo? Ha, markaa dani ma inoogu jirtaa inaynu weysada hagaajinno? Sidaasaa weliba maxaa inala yidhi? Weysadana hee inta la yidhi uun maahayna, in yaroo kalena, in yaroo kale ku dara, ku dara. Xadiiska Abu Hureyra dee soo ma haysaan? Halkan ku dar, biyaha yar dhaafi, lugaha soo yar taag. Maxaad doonaysaa? Iftiinku ha sii bata dee, xabiibku ha ku arkin baa la rabaa. Ya marka fiiri, wax kastuu xabiibku ku yidhaahda samee, waxaa ka dambaysa maxay? Natiijo qurux badan baa ka dambaysa. Tii weeye halkani markaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helo, tuubuu u toobadkeena ilallaahi, ilallaahi, Ilaahay u toobadkeena, toobad u keena, nasuuxan baraxla. Maxay ku barax laadahay? Alsidqu waalikhlaas. Casaa rabbukum, rabbigii wuxuu mudan yahay, an yukafira, inuu idin qariyo, cankum xaggiina, sayi'aatikum, wixii dunuub aad la timaadeen. Ilaahay baa qarinaya oo dhaafaya weeyide. Wayudkhilakum, Ilaahay waa idin gelinayaa, jannaatin ayuu gelinaya, tajrii hoos cararayso oo qulqulayso, min taxtihaa, jannada hoosteeda, alanhaaru webiyo, yowma maalin laa yukhzi aanu hoojin doonin Allaahu, Ilaahay aanu hoojin doonin, annabiya nebiga, waaladiina kuwii aanu hoojin doonin, aamanuu rumeeyey, macahu nebiga macigiisa. Nuuruhum, mu'miniinta iftiinkoodu, yascaa waa hor socdaa iyaga, bayna aydiihim hortoodu iftiin socdaa, wa biaymaanihim midigtooduu socdaa. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan oy leeyihiin: rabbanaa, Rabbigayow, atmim noo dhammaystiro, kaamil nooga dhig, lanaa annaga, nuuranaa iftiinka aadna siisay, waqfir lanaa dembigaygana Rabbow dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin qadiir. Yaa ayuha annabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Gaaladii iyo munaafiqiinta siduu nebigu ula dhaqmayey baa aayaddanna kuu sheegaysa. Yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, jaahid la dagaalam, alkufaara gaalo. Maxaad kula dagaalantaa? Af iyo adinba kula dagaalam, bisayfi wasinaan. Kuwa maxaa lagula dagaalamayaa? Af iyo adin. Taagtaadu iyo tamartaadu hadba halka ay tahay, hana ismaqiiqin, fulaynimana iska ilaali. Labadaasiba jihaadka waa ku xukumaya, ha ismaqiiqin iyo fulaynimana iska ilaali. Yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow sal slam, jaahid la dagaalan, alkufaara gaalada, gacan iyo afba kala dagaalan, waalmunaafiqiina uurku gaalkiina la dagaalan, afka kala dagaalan iyaga. Munaafiqiinta maxaa lagala dagaalamayaa? Afka iyo qowlka. Xujadoodaa loo jawaabayaa, shubhadoodaa loo jawaabayaa. Lagama hayo xabiibku sala alla slam munaafiqiintii la joogay mid inuu dilay lama hayo, la layn maayo munaafiqiinta, isagaa joogjoogay. Ha, markaasay ku yidhaahdeen: rasuul Allah, kan waa munaafiq ahlu soo dilna nagu daa sala Allah slam. Markaasuu yidhaha: igu dilina, dili maysaan. Oo maxaa dhacay rasuul sala Allah slam? Wuxuu yidhi: carabi ku sheekaysan mayso, intii ag joogjoogtay buu laynayaaye, maxaanu ka doonnaa? Asiyaasa sharciya, asiyaasa asharciya. Haddii qof maalinba mid madaxa uu goosto, uu xujoobay qof haddii la yidhaa, maxaa la odhanayaa? War kuwii la joogay baa ka baxsan waaye, maxaynu ka doonnaa meesha? Markaa muxuu yidhi? Carabi ku sheekaysan mayso, kuwii la joogayba ayuu laayay. Yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, jaahid kula la dagaalan alkufaara gaalada, waalmunaafiqiina uurku gaalka, bilqowli ka dambe, waqlud ku adkee, calayhim hadalka ku adkee. Wama'waahum hoygoodu jahannama weeyi, wabi'sa ba'si waxaa la ahaatay almasiiru meel la ahaado. Intaa wuxuu gelayaa imikana tusaale Mu'miniin gaaladana tusaale iyo tilmaan iyo maahmaah, muslimiintana tilmaan iyo maahmaah ayuu Ilaahay inoo gelaya subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu ka sheekayn doonaa iminka dad wanaagsanaa laakiin ahligoodii uu xumaa ayuu ka sheekayn doonaa. Wanaaggii dadkaasi ambiyadaasi ahligoodii xumaaday inaanu wanaaggii ambiyadu waxba u taraynin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Iyo aayadda ku xigto, maxay toolay, oday gaaloobay islaantiisii wanaagsanaagtay, islaantaasi inaanay ku waayeynin wanaaggeedii khayr ku waayeynin. Marka qof kastaba wuxuu la yimaado, soo ma tidhahdaan qof walba qumanihiisa, soo ma tidhahdaan qof walba qumanihiisa qoorta u suran? Haadi daraba allaahu dheh, daraba allaahu maalan, daraba allaahu, daraba waa yeelay, allaahu Ilaahay, maalan maahmaah, liladiina kafaruu gaaladiibuu Ilaahay maahmaahdan u yeelay. Yuu u soo qaatay? Imra'ata haweentii Nuux, Nebi Nuux, wa imra'ata haweentii Nebi Luut. Kaanataa labadaa dumari waxa ay ahaayeen taxta cabdayni laba addoon hoostood, bimacnaa laba nebi baa qabay, min cibaadinaa addoommaha yaga, saalixayni laba addoonoo wanwanaagsan. Fakhaanataahumaa way khiyaameen labadaa dumari labadii nebiyey qabay. Khiyaanada laga hadlayaa waa khiyaanatu caqiidatin laa khiyaanatu beyti. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ma zinaysan mana gogol dhaafin nebi gabadh uu qabaa, gogol dhaaf ma samayn buu Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka khiyaanada halkan waa maxaa loo jeedaa? Khiyaanadii caqiidada. Qowlka kalena tafaasiirta weydinuugu tegi, laakiin kaa qabso waay. Fakhaanataahumaa way khiyaameen labadii dumar labadii nebi, falam yugniyaa waxba ugama tarin oo ugama deeqin, canhumaa labadii nebi waxba kama tarin waxbana kama deeqin, canhumaa labadii dumar, min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba ugama tarin. Waqiila waxaa la yidhi udkhulaa gala labadii dumarow, annaara naarta gala, maca daakhiliina kuwa gelaya la gala. Nebi baa i qabay, nebi baa i dhalay, nebi baa la dhashay, nebi baanu inadeer nahay, isku qabiil baanu nahay, miyay wax ka tari? Waa taas halkaasaa laga hadlaya. Qof walba wixii adigu aad la timaado eed keligaa buuggaaga kuugu qoran yahay ayuunbaad ku kala baxaysaan Ilaahay. In kaana khayran fa khayr wa in kaana sharan oo wixii adigu aad galabsatay. Halkaasaa wuxuu ku jarayaa Qur'aanku waanu soo noqnoqdaa macnahan. Wuxuu soo baraya ina barayaa inaan hiilka reernimada iyo hiilka nasabku caqiidada inaanu gelin. Adduunka waxbaa la isku siiyaa, guur u guursanaya qaaraankaad ka bixini, wuu jabay waad kabi, waxbaad maxay tole u dari, wuu waxbaad waxbarashadiisa waxbaad ka waxa adduunka waxbaa la isku taraa. Laakiin aakhiro iyo habeen aakhirood waxa lagu kala baxaya waa maxay? Waa camalu saalix. Daraba waa yeelay allaahu Ilaahay maalan maahmaah liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin haweentii Nebi Nuux qabay, wamra'ata Luutin haweenkii Nebi Luut qabay. Kaanataa labadaa dumari waxay ahaayeen taxta cabdayni laba addoon hoostood, oo laba addoon baa qabay, min cibaadinaa addoommaha iyaga, saalixayni laba wanaagsan bay ahaayeen. Fakhaanataahumaa way khiyaameen, falam yuqniyaa ma aysan deeqin, canhumaa labada nebi labada dumar xaggooda waxba kama deeqin waxbana kama tarin, min Allaahi Ilaahay shay waxba ugama tarin. Waqiila waxaa la yidhi udkhulaa labadii dumaro annaara naar gala, maca daakhiliina kuwa galay la gala. Wadaraba allaahu Ilaahay waa yeelay masalan mahmaah buu Ilaahay yeelay liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, imra'ata Fircawni xaaskii odaygii Fircoone habaarqabha ahaa. Id qaalat markii ay tidhi xaaskii Fircooni, rabbi rabbi ow ibni ii dhis lii aniga cindaka agtaada baytan aqal fi ljannati jannada dhexdeeda, wanajinii rabbow iga samata bixi min Fircawna Fircawn wa camalihi iyo gaalnimaduu ku sugan yahay, wanajinii rabbow iga samata bixi min alqowmi aldaalimiina qowmkan gardarrada badanna Ilaahow iga maxay toolay samata bixi. Waxaa weli waxaad sii wadaa wadaraba allaahu maala liladiina aamanuu sii wadoo wa Maryama bnata Cimraan dheh, wa Maryama bnata gabadhii Maryam la odhan jiray ee uu dhalay ninkii saalixa ahaayee isagana Cimraan la odhan jiray, iyada lafteedu waa wuxuu Ilaahay yeelay maahmaah liladiina aamanuu. Tii baa usoo qaadanaysaa, tii hore tan usoo qaado. Wadaraba allaahu maala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna soo maad odhan. Halkan iminka wa Maryama bnata Cimraan iyadna aayaddii soo qaado, waxaad tidhahdaa wadaraba allaahu maala liladiina aamanuu Maryama bnata Cimraan, suu macnuhu kugu tooso.
Wa Maryama, iyo Maryamana Ilaahay waa yeelay tusaalu u yeelay liladiina aamanuu. Maryama ayaa tahay ibnata Cimraanin, Cimraan inantiisii weeyi, allatii Maryamoo axsanat ilaalisay farjahaa cawradeeda, fanafakhnaa waan afuufnay fiihi cawradeeda min ruuxinaa, malaku Jibriil baa afuufay. Wasadaqat way rumaysay bikalimaati weedhii rabbihaa rabbigeed ka yimid, wa kutubihi kutubtiisiina way rumaysay. Wa kaanat waxay ahaatay Maryama min alqaanitiina, kuwa Ilaahay u noqoshada ee cibaadada badan bay ahaatay, ee Ilaahay aada u barya, saalixiinta ah ayay noqotay. Labadaa tusaalena Ilaahay baa ina tusay, laba gabdhood oo laba nebi qabay. Labadii gabdhood ee labada nebi ay qabeen way gaaloobeen. Waqiila dkhulaa ayaa la yidhi. Laba gabdhood baa Ilaahay inoo sheegay. Mid Fircoon baa qabay, wax ka weyn maad garan. Waa ninkii yidhi: alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii. Wax intaba anaa Ilaah sheegtay. Way ka leexato, way diiday. Markaasaa waxay dalbatay: rabbi ibni lii cindaka, rabbi ilaahow ii dhis cindaka. Cindaka halka maxaa may odhan rabbi ibni lii fi ljanna, ilaahow guri jannada iga dhis may odhan, cindaka bay soo horumarisay. Waa maxay? Intaanay guriga dalban waxay dalbatay jaarnimada Ilaahay. Meesha balaagada ay gashada halkaasi hadda fiir, waqti ma hay. Janno guri iga dhis may odhanin. Jannada way doonaysaa, gurigana way doonaysaa, laakiin labadaba maxaa agteeda uga mudan? Jiwaaru raxmaan. Jiwaaru raxmaan ayay horumarsatay. Aljaar, aljaaru qabla daar bay Carabtu tidhahdaa, aljaaru qabla daar, jaarkii bay dalbatay. Labadaa dumarna Ilaahay baa inooga sheekeeyey, Maryamna wanaaggeeda Ilaahay baa inooga sheekeeyey.